Guddiga doorashooyinka ee Itoobiya ayaa xisbinimadii si rasmiya ugala noqday ururka xoreynta shacabka Tigrayga ee magaciisa loo soo gaabiyo TPLF, sida lagu sheegay warmurtiyeed guddigu ay soo saareen. Waxay sheegeen in kala noqoshadani ay ka dambeysay kadib digniino loo diray TPLF oo marka horeba si ku meel gaadha looga hakiyey xisbinimadooda, kadib markii ay ku guuldaraysteen inay dabaqaan shuruucda u taalla guddiga doorashooyinka. Go'aankani waxaa lala socodsiiyey TPLF iyo wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka ee Itoobiya. Markii TPLF iyo dowladda Itoobiya ay saxiixeen heshiiskii Pretoria dhammaadkii sanadkii 2022-kii, ayaa TPLF waxaa guddiga doorashooyinka Itoobiya ay u gudbisay warqad ay ku codsanayso in loo soo celiyo sharcinimadeedii. Hase ahaatee, guddiga doorashooyinka ayaa diiday codsigaasi, iyagoo sheegay inuu ahaa sharci ahaan mid kala dhantaalan. TPLF iyo dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa sii kala fogaanayay sanadkii ugu dambeeyey, iyadoo garabka aadka u hubaysan ee uu hogaamiye madaxweynihii hore ee deegaankaasi Debretsion Gebremichael ay dagaal ku qaadeen maamulkii ku-meelgaadhka ahaa ee fadhiyey magaalada Maqalla ee uu hogaaminayay Getachew Reda oo markii dambe iscasilay. Waxaana hoggaanka TPLF Itoobiya ay ku eedaysay mar hore in xidhiidh ay la sameeyeen waddanka Eritrea oo Itoobiya ay ka dhaxayso colaadi. Lama oga TPLF sida ay uga jawaabi doonaan in xisbinimadii lagala noqday, iyagoo aan ka qaybgeli karaynin nooc kastoo doorasha oo ka dhacaysa Itoobiya oo ay qabanayso dowladda federaal. Dagaalkii gobolka Tigray oo ay ku dhinteen boqolaal kun oo qof, islamarkaasina ay ku barakaceen malaayiin kale, ayaa la filayey in heshiiskii magaalada Pretoria lagu galay uu meesha ka saari doono xanaftii ka dhalatay. Hase ahaatee, dhinacyada ayaa hadda sii kala fogaanaya mar kale.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.